Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa yimid ninkii sumcaddiisa dhulka la geli lahaa. Waxaad caawad meel iiga qoran doontiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed qaymuhu bulshada Hawiye ka dhex joogay, Soomaali ka dhex joogtay, percentagekeeda inuu ka hoos mari doono no eber, inuu ka hoos mari doontaa. Meel caawa igu qoranaysaan, dheed iyo qalin sameeye. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhegtiisa ugu shubayaa Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo: adaa noogu horeeya, adaa noogu fiican, waxaada dhaqaajin ma dhaqaajimi karaan. Xasan Sheekh adaa ka adag, adaa joojin kara, dastuurkan ka hortag. Waxbuu ka dhaadhicinaya adiga. Ilmaada riyaalo, barnaamijkan ii sheergareeya caawo, codsi waa walaalkii Sheekh Shariif ma aflagaadeynayo, madaxweynahayga hore waa nin aan qaraabanaho, walaalana waa nahana wuu yahay, ma aflagaadeynayo. Weliba waxaan rabay inaan taageero xilligan dambe, inaan taageeraan raba. Ilm adeerayaal, caawo ii sheergareeya, runtaa uu sheegayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmedna si qaasa iigu dira, waa haysiin teleefonkiisa, WhatsAppka ugu dira xataa. Ilma adeerayaalo, codsi waa Sheekh Shariifo. Nin walba ninuu ka dhasha, Hawiyaad ka dhalata, nin kalena kusoo dhaweysan maayo. Waxaa ku qoran weynta ku xaniyo weyntaana waa Hawiye, waxaa dowladnimadii ku fadhiyana waa Hawiye. Shalna waad ogeed maxaa Cabdulaahi Farmaajo suu kuu galay, Hotel Maa'ida kuugu galay, airboortka Muqdisho kuugu galay, diyaaradda Beledweyne u socotay kula soo ridi gaaray, kaa keenay dhaarta suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi waa saaraynaa ninkii aad tiri waay ninkaa maanta garab ka dhiganaysa oo Xasan Sheekh kaale ila qaba aad leedahay. Sheekh Shariif, dhegeyso, dhagahaaga si fiican igu fur. Anuu taariikhaan haystaa, wixii lasoo sameeyaan ka hadlaa mar walbaba. Sheekh Shariif oo dhagahaaga si fiican igu fur. Nin Hawiya haddaad tahay oo garowsha aa leedahay oo nin wixii lagu sameeyey u qoran aad tahay oo nin aan ilaabin loo maaragtay waxyaalihii loo soo geystay ninaan ilaabin aad tahay, waxaad ogaataa waa hore ku dila maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo aa maanta labada garab iska ag fariisan rabtiin. Siyaasadda waa isbeddeshaa, hadba dhinacay ka timaadaa, saaxiib male waxa iskiilow. Runtaan kuu sheegayaa Sheekh Shariifo, Hawiyaad ka dhalata, waxaad raadinaysid oo codka ka raadinayso koowaadna waa Hawiye. Waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallahay, caawo waa dhaartay, nin weynaan ahe, da'na kaama yiri. Shariifow, haddaada ka joogin ooda ka fiirsan arrinkan caawo oo aadan lugaha kala bixin, sumeecadaadoo dhan dhulkay dhimanaysaa, ay gelaysaa. Aad tartantid iska daayay. Saddex magaco Ilaahan ku dhaartay nin Hawiya aanu socod ku siin doonin. Waral maadeer, ninka waa waansanayaa, igu dira. Saddex magaco Ilaahan ku dhaartay, meel cilaha soo istaagaysa. Talaan ku siinayaa marka, sharafaad nagu dhex leedahay, waa ku jecelnahay, afgaduudaan kuu naqaanaa, ninkii madoobayaan kuu naqaanaa, ragga ahaa ninkii halistaan kuu naqaanaa, ninkii Itoobiyaanka noogu horgeeyey maayafuulka oo 18,000 oo ardada intay raacday jacaylkan kuu qabnay kulli ay soo dhinteenaan kuu naqaanaa, oo ardada Soomaaliyeed oo dhan jaamacadaha dhiganaysa weliba ay kuu dagaalameen oo Etoobiyaan ah ku laysay kaalee naga dhiciya guutooyin Etoobiyaan oo gabra wato aan kaala hortagnay maayafuulka, xabad kama harin, carruurtanadii oo dhanaa kugu maqan. Waxaasoo dhanaan saas iyadoo tahan ku jecelna. Inaa adeero Sheekh Shariifo, inaa adeero ka fiirsa arrinkan. Waad mucaaradi kartaa Xasan Sheekh, ha mucaaradin ku dhihi maayo aniga, laakiin dhiiqada uu Farmaajo ku gelinaya ka fiirso, magacaaga iyo sumeecadaada iyo sharafkaaga uu Farmaajo baabi'inayana ka fiirso. Ina adeero, waxaan ogsoona Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo inaysan isku meel fariisanayn. Hortaas waa hubaa oo nin hanweyn, nin kibir badan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxyaalahaasoo kale lama soo marsiiyo. Haddii la marsiin karo, waagii midooda musharaxiinta ayuu ogolaan lahaa xisbigiisa in xisbiyada kale lagu daro. Waa diiday. Nin isla hanweyn waay. Waana ogahay Farmaajo inuusan ku dayi karin, asagaa lafiis uga cabsanaya Farmaajo, laakiin Shariifaan waardiyey aan weli rajo ka qabaa. Ninka labaad, saddex, ninka labaad oo aan raba caawa inaan runta u sheegto oo aan leeyahay ina adeer u dhiiqa yaa lagu gelin, han weyn oo weyn oo weyn aan kaa leeyahay, waa Xasan Cali Kheyr. Wallaahi billaahi inaan afka ka dhahay, han weyn oo weyn oo weyn aan kaa leeyahay, keligaa inaan meel istaagtida dadkoo dhan isaga dhicin kartaa, aftahanaana tahay. Waryaa Xasan Cali Kheyrana igu dira, labada nin waa waansanayaa, rajaan kaleeya, asagana igu dira. Inaa adeero keligaa dadka iska dhicin kartaa Xasan Cali Kheyro, nin sharaf lahaa tahay oo aad iyo aad muhiim u ah. Inaa adeero macaano yaan lagugu dirin, yaan micnaha sumeecadaada dhulka lala gelin. Xasan Sheekh adigu iskaaga u maag mucaarad.
Laakiin ninkaan la yidhaha yaa ku isticmaalin ninkii adoo banaanbaxaya oo banaanbax nabada ku jira 3 sano la shaqaynayay, Hawiyoo dhan ka hortaagnaa, maxaa Cabdulaahi Farmaajo xabadda dhakada kaaga qabta, dhakab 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 kugu siiyey, oo aad jilbaha ku socotaan oo jilba boor ku leh Hotel Aljasiira aad ku qabateen shirka, adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed oo soo kufkufay oo baaba'san aad shirka ku qabateen, soo dhiiday oo inka siiyey weliba yuhuud maa tihiin, albaabada maa naga furtiin. Ninkaas meel hala istaagin, hala istaagin adeero, meel waa kaa waansada, hala istaagin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur anaa hubay inuusan Farmaajo u tegeyn oo keligiis iska tuban doono budadiisa. Nin saasa haa ha tunto, ha mucaarada Xasan Sheekh hadduu rabo, waxba maaragtay mucaaradnimada weligeedaa lahaa. Laakiin Sheekh Shariif rajo weynaan kaaleeya, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin. Xasan Sheekh dhiiqadu sheegi jiray oo Farmaajo wadaa yuusan lugaha kugu gelin aad iyo aad.